Iyo Xasan oo Farmaajo gogol iyo waxa weeye wadahadalku socday. Laakiinse Xasan yacni Muqdishuuna dan u hayn, meel uu dan u hayo aan sheegi karaa ma jirto. Ummad war Soomaalinimadii hadda waa laga wada cararaya, xaqiiqdu waa taa wey. War niyahow, waxa weeye marka Xasan baan maanta taageersanahay shakhsiga leh ee waxa weeye Laascaano uun keliya dhex taagan. Waa Ilaahay waxaan ku dhihi lahaa wax kuu khayr badan Allah kuugu bedelo. Siciid baa kuu yani anigu taageeradeeda koowaad waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codkan waa muhiim qofka soo reer Puntland ama SSC Khaatumo haddii uu dhegeysto wuu yaabi doonaa. Sababta ula yaabaana waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay xaaladda ku jirta Laascaanood meel fagaaro ku sheegay inuu usoo gurmana, garab istaagayna, kana dhabeeyey wixii Gooja Cadde ka dhagana saameyn badan ku yeeshay dagaalkii la galay, dhaqaalihii lagu bixinayna dadkii garab istaaga noqday, ayaa maanta waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud abaalka noogooda ma gudi karno. Qof Laascaanood joogo ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay inuu caleemasaar ku tago, ayaa Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradaya. Xasan maanta maxaa laga taageeraya? Ummadii Muqdisho ayaaba taaganba, Ilaahow naga hor wad oo noogu bedel wax ka kheyr badan. Farmaajo hadduu imaadana waxaa la yidhi Farmaajo iyo Xasan maxay ku kala duwan yihiin? Farmaajo asaguu gacno marow naga tegay, Xasan Sheekh badna meydadkii intuu cashuur iska daa wixii dhaqaalo aruursan kara waa aruursaday. Xasan uma imaan inuu dal dhiso ee wuxuu u yimaaday inuu mashaariic dalka ka sameeyo, dhaqaale ka sameeyo, asiga, olaadiisa, qoyskiisa.
Waxa weeye Soomaaliya walaalo meel la isku dulmiyay noqotay, nin walbo xilka qabtaa meeluu dadka kale ku dulmiyay noqotay. Weliba intii Xasan aanu aragnay
Kuugu daray.
Inkastay isdhaamayn Farmaajo iyo Xasan oo Farmaajo gogol iyo waxa weeye wadahadalku socday, laakiinse Xasan yacni Muqdishuuna dan u hayn, meel uu dan u hayo aan sheegi karaa ma jirto. Ummad war Soomaalinimada iyo hadda waa laga wada cararaya, xaqiiqdu waa taa wey. War niyahow, waxa weeye marka Xasan baan maanta taageersanahay shakhsiga leh ee waxa weeye Laascaano uun keliya dhex taagan. Waa Ilaahay waxaan ku dhihi lahaa wax kuu khayr badan Allah kuugu bedelo. Siciid baa kuu yani anigu taageeradeeda koowaad waa Siciid Cabdulaahi Deni, waana idiin sheegay marka horena waan sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku taageerayaa, war anigu shakhsi reer Puntland aanba sanadka doonayaa oo xilkaa qabta. Annagu waxay noqotay dowladdii dhexe federaalka ee dhiigga iyo maalka iyo wax kastaba aanu ku bixinnay ee ilaalinteeda aanu intaa soo haynay, meelna lagu dulmiyo oo lagaga soo duulo maamulkayagii bay noqotay. Meel cunaqabateyn lagu bixiyo oo waxa weeye loogu shiro oo loogu shirqaato oo ciidamo loogu abuuro oo tolka la kala dhex galo oo derisyada waxa weeye ciidamaha laga dhisayaa la marka ina adeer anigu doqon ma ihi. Bahallada meesha taagtaagan iyo cidda waxa weeye xumaanteeda doon inta waan garanaya. Marka anu shakhsi reer Puntland aan horta marka ugu horreysa taageersanahay. Siciid dheh, qof kale dheh, waa number one, waa iyo shakhsi reer Puntland oo danahayga ii ilaaliya. Tan labaad baa ka soo hartay nimankaa meesha saarsaaran. Ninka aan ku xijin lahaa oon dhihi lahaa Soomaalinimadu way ka go'an tahay oo waxa weeye diintana waxbuu ka yaqaanaa, iskuwadka ummadda Soomaaliyeedna waa ninay ka go'an tahay oo qabyaaladdu ayna aad ugu fogeen sida ninka ay hadda dilood, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Yarba halka wuxuu lahaa waxa weeye niman yahow dagaal hebel baad gasheen oo kanaad gasheen, war intaba guul baanu ka gaarnay. Yarkii Sulaymaan ee reer Puntland, ina adeerow, annagu guul baanu ka soo hoynay. Haddaanu Maxamed Siyaad Barre la dirirnay, Puntland baa inoo dhalatay. Dhulka iyagii wada ifayaa, waa wada waxa weeye wada dekado iyo wada wadooyin iyo dhaqaale iyo wanaag iyo xorriyad baanu helnay. Meeshii barkadaha iyo inkaarta iyo dagaalka iyo ciidamada baas ee laisku soo jufeynaya intaba ma hayno. Soomaali aanu ka adagnahay baa meesha ka soo baxdayba, ma garat? Marka walaalo, waxa weeye waxaadan ugu dheeraan, annagu Soomaaliya haddaanu ka sii mid ahaanayno waa inaan xukunka ama hayno ama daaha dabadiis midaan uga talinno oo noo shaqeeya aanu geyno. Intaa wixii ka soo hara Soomaali dee ha lagu kala dhaqaaqo. Anigu gooni goosadkanba taageersanahay. Walaalkay wuxuu qodob buu halka ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi oo isagoo raba inuu madaxweyne Deni ku ceebeeyo, wuxuu yidhi Deni wuxuu ogol yahay reer Somaliland inay go'aan. War ma diinkaa diiday? Maxaa diidaya reer Somaliland inay go'aan? Inta isdoonaysay Somalilantan ee hadda isku hartay waqooyi galbeed Soomaaliya hadday go'ayaan oo Soomaaliyana raalli ka tahay, ma wax ceeba? Ma fikir yacni la dhaqdhaqaajin karo, laga wada xaali kara soo maaha? Soomaalida yaan la kala goon. War Soomaali isma kala goon, war Soomaali isma kala goon, war Soomaali isma kala goon, war Soomaali isma xooggiisa iyo cilmigiisa iyo dhaqaalihiisa meel inuu gaarsiiyo sooma dhaanto saan hadda ku jirro. Anigu waxaan aaminsanahay In aan waxa weeye dunida caalamkaas horu maray inaan waxa weeye muddo 20 sano ka yar ay Puntland ka mid noqon lahayd dowladaha awoodda leh ee waxa weeye Africa. Puntland keligeed haddii annagu gaar intaan u go'no, weliba aan derbi dheer xaggan iyo Sool aan ku xirro iyo xaggan Galmudug, waxa weeye nabad baan halkaa ku geli lahayn, dhibna ma inaan qabnayn, waxa weeye wanaag baanu ku gaari lahayn, shidaalkaan la soo bixi lahayn. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye inta nala deganay hadda gudaha ku jirta maahayna, inta kalena shuqul kuma inaan darsanayn. War niman yahow, haddaan la heshiinayn ha la kala tago, ceeb maaha. Ee dagaal ha loo taagnaado, ee dhibaatana ha lagu jiraa ka ceeb badan, taasaa ka fool xun oo ka dhibaato badan. 35 sanaan dhibaata ku jiraa, walaalayaalow heshiin mayna aanu kala tagno, ceeb maaha. Marka anigu waan taageerayaa madaxweyne His Excellent Mr. President Siciid Cabdulaahi Deni inuu musharax u yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, guulo badanna uu ka soo hoyn karo, ay ugu horraysa afduubayaasha inuu soo afjari karo sida Calmiskaad uga soo afjaray, in dalkanna reform wanaagsan oo ummaddu ku wada shaqayn karto uu gaarsiin karo, nin qabiilaystana uun ahayn oo nin dhexdhexaad oo ummaddu wada jecel yihiin uu yahay. War waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin, thank you.
Waa mahadsan tahay ku afduubay adiga kuugu horreysay. Then Haashinow, magacyadii ku soco. Waxaan siinayaa gabadhaasaan siinayaa loof ugu
War Maxamed ku celi, Maxamed baa isii kule, Maxamed ku celi.
Sigaan siin doonaa.
Horta in adeerow Haashinow, laba qodob horta qoladiina reer Puntland iska daaiya, aan wax qalano midiyahana qarsanno. In adeerow doodiinu weeyi. Hadda in adeerow halkaa anigu maamul iyo state Puntland kama hadlay, federaalka layidhi waa musharaxa halkaa taagan baan aragtiyaha uu aaminsan yahay iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay oo aan been ka sheegayn oo uu afkiisa ka yidhi yaan ka sheegay. Waxaad usoo noqotay statekii waqooyi bari. In adeer horta marka hore waxaad keenaysaa in adeer qofku marka uu doonayo inuu waxna sheego, hadalkaagi u horreysay baa waxay ahayd Xasan Sheekh wuxuu burburinayaa deegaanadii Puntland oo haddii yahay shakuur oo yahay wax ka karkarinayaa, ciidamo ka soo sansamaynayaa, hawla loo dirsan ka haya. Marka horta haddii in adeer gacaliyo anuu xitaa taa kama jawaabin, waana ku dareemay waxaad ka hadlayso o dhan. Ani haw waan kuusoo gabagabeeyeyba Haashinow, in adeer aan wax qalanno midiyahana qarsanno meesha ma leeka. Anuu Xasan Sheekh haddii aan taageeray, adigu waxaad taageersan tahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Hawiye ah, Xasan Sheekhna waa nin Hawiye ah. Anigu aan Hawiyaha keeno oo taageero oo aan wato, adiguna haba wadan baad leedahay. In adeer anigu waxqabadadii iyo war keebaad wadataa iyo keebaad ku habboon baa meesha taallay. Waxa waqooyi bari kuu gudbiyey de waa iska cadifada iskaga kaa jirta iyo ma garanaysaa wax dee iska heredity-yaho iskaga kaa qulban. Inaadeer midbaan kuu sheegi, anigu musharaxa neeftayadu isqabato markaan ku hadlaba afka waqooyi bari ama aanu isku siyaasadda nahay, sidaa aad siyaasad ahaan ugu taageersan tahay Sheekh Shariif baan ana inaad Xasan Sheekh ugu taageersanahay. Sida aad Saciid Cabdillaahi Deni inuu Puntland ka socdo oo uu Puntland wax u qabanayo oo aad shaksi reer Puntland u wadato, baan anna waxaan rabaa shaksi reer waqooyi bari wax u qabanaya inaan wato, inaan taageero. Liq adaana iga keenay. Anigu midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlayey. Musharaxiintanu Soomaaliya u tartamayaan, Soomaaliyana waa barta keliya ee dee midnimada ummadda Soomaaliyeed baa loo socdaa, miiska ummadda Soomaaliyeed baa loo socdaa. Saciid Cabdillahi Deni afkiisa wuxuu ka yidhi aragtida Somaliland waa muqadis, waana ku taageersannahay inay ka hadlaan masiirkooda. Anigu kama yeedhsiin, anigu nin ka yeedhsiiyey ma ihi. Afkiisu ka yidhi, khudbadiisii miidiyahay ku jirtaa, meel kasta waa taallaa. Inta aan ka sheegana inaadan liq oo aamin waa intaas. Haddii aad Sheekh Shariif wadatana, anna Xasan Sheekh baan wataa. Ha igu caayin inaadeer, kuguma caayini, ha igu caayin inaadeere. Xasanna adaa keenay, mar horena adaa keenay, haddeerna Sheekh Shariif baad wadataa. Wax diidaya anigu ma garanayo inaan Xasan Shiikhayga maanta jooga aan siyaasadda nahay inaan taageero ee liqoo aamin taas. Shalayna Xasan adaa i baray, shalay Xasan adaa keenay oo i baray oo adduunka ugu qaalisanaa 40 milyan oo dowladda Puntland leedahay oo hooyada caanaha iibinaysaa leedahay baad inaadeer adigu kusoo saarta.
Anigu adduunma igagama bixin, siyaasad unbaa na dhex martay, siyaasaddii naga dhex martayna wada shaqayn unbaa naga dhexaysa. Laakiin waxaan anigu taray oo iyo maal aan siinaya ee iga sii socdaa ma jirto. Siyaasad unbaa isukaya keentay Haashim, laakiin aduu adduun baad ku darasaa. Waxaan jecelahay, u malayn maayo dadka de kolley dadkan waa Soomaali uun, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. U malayn maayo qof Siciid Cabdullaahi Deni ama khudbadihiisii dhegaystay ama yaqaana ama siyaasaddiisa soo arkay oo Soomaaliya inuu dooranayo. Laakiin insha Allah bismillahi kariim, Haashim, madasha iyo doorashada inoo tahay insha Allah bismillaahi kariim. Sheekh Shariifkaaga wado, Denigaaga wado, anna inaadeer Farmaajo iyo waxa ii kala saaran iyo Xasan Sheekh waa plan A iyo plan B ah. Ha igu nicin inaadeer, kugu nici maaye, hay caayin ku caayi maaye, ha qunuudin inaadeer, kuu qunuudi maaye. Aan darooga ku baandhaysano, miiskana wada tagno. Mar dambana inaad ku noqon.
Naalay qaado. Naalay ma joogta?
Guuldarrada waa necbahay, Farmaajo waan kula qaadanayaa. Haye, ku soco in adeer, waa dhib ma lahan. Haye, ku soco.
May, labadiina laba nin baa kala taageerteen, ha igu soo ciirinina.
Naalay ma joogta?
Farmaajo anaa watee.
Ukaadiyo, ukaadiyo, naalaan naalaan saaree.
Haashilo may maqlaysaan? Haashilo may maqlaysaan?
Walaal, naalaan saaree.
Si wacan, si wacan.
Haa, Farmaajo ha igu soo ciirinina, anaa wata inaadeer. Marka ka fogaada, ka fogaada.
Warheedhe.
Labadiinu laba nin baa kala dooratayna, kala sita.
Ma gabar, ma habaryar baa u tahay? Gabar Siciid Hartiyaa dhashay miya?
Maya, anigu nabadii nolol baan baahay dee.
Okay, muud ii gala, muud kala gala marka, muud kala gala marka. War waxaan wejiyada xun leh dadka aad hor keenteen, wejiyadooda na dhibaya, naga hor qaaday. Waxaan oo dhan waa daalimiin. Naalay qaado, dhammaantood waa daalimiin. Qaado naalay.
Madaxda, war madaxda noo daa. masuul
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kulligu waan salaamay, soo dhawaada. Aniga fikirkayga haddaan ka hadlo, maxaan ku dhahayay, anu mar horaan hadlay, waan sheegay. Anigu waxaan dhahay qofka plan eegayga ah number one-ka waa hadda ma sheegaya idin dhahay, waan qarsaday. Laakiin nimanka halkaa taagan haddaan ka hadlo, aniga waxaan wataa lambar haddii baan weliba ku xidhay, waa shuruud. Odayga Xasan Sheekha hadduu gobolkii Sool intuu yimaado ku caana shubo, maxaan ku dhahayay, madaxweynihii Firdhiye, aniga plan A isaga ayaa, plan B-na waxa ayaa Farmaajo. Odaygaa haddii la waayana bahasho qabyaaladay u dhimatay. Anigu waan aqaanaa ninkan wato, lambar one-ka aan wato ii qarsoon haddaan waayo waa Farmaajo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad odayga yaan lagu fogaanin, intaasuu caana shubka yimaadaaye. Odayga yaan lagu fogaanin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen habeenkaan rabana waan kasoo xidhayaaye. Marka waxaan leeyahay bahasho halkaasay maraysaa aad iyo aad. Dee intan kalena waynu soo aragnay waxqabadkooda. Wiilkaas Xasan Cali Khayre waan soo aragnay, ra-iisul wasaarenimuu kusoo baxaya, madaxweyne kuma soo baxayo. Wiilka ka hooseeya sidoo kale, Shariifka waxba ka sheegi mayno. Waxaan leenahay deelmaadareer, waan soo aragnay waxqabadkiina. Daniyon waxaan leenahay Puntland ka shaqeeya afta khayr al absi. Wararkaas de anigu aad ku rafan maayo, haddii kale waan isku kindirayaa dee. Baasha inta hadday dhaaftay madaxa isu kingelinaya.
Dhamayso, madaxa isu geli maahaane, dadkani daalimiin bayna hor keeneen. Dhamayso, daqiiqadaha waa ku socdaane. Ha lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli.
Habeen walba jimco maaha, dagaal laguma jiri karee. Boqorada inaadeer ku darinta kale.
Waa mahadsantahay.
Ku soco, daqiiqadaha iga qaado.
Waa mahadsantahay naadeer. Horta nimanka halkan soo safteen waa madaxdii Soomaaliyeed. Soomaalina meeshay maanta taagan tahay nimanka dhigay wey. Ama maamul goboleed ha joogo ama federaalka ha joogo ama suma walaa ha soo dhehee, horta dhammaan waa isku mid. Anigu waxaan isleeyahay ninka Farmaajo baa ugu dhowaa daacadnimada, Soomaalinimada, waayo nin xishoodu ahaa, inkastoo Soomaalida ay ugu bedeshay waa nin baqa, waa fulay, wax matare, waa been, waa dhimrin. Wuxuu ahaa nin shacab, shacabka jecel, ummadda jecel, ciidamada dhisay, wadanka dhisay, wax walba qabtay. Ninka xishooday Soomaalida waxay dhahdaa wuu baqaa, waaba Soomaalida caadadeeda, waa fulay bay dhahaa ninka xishooda oo u dhimriya dadkiisa. Marka anigu waxaan isleeyahay kolley dadka halkaa safan ninkaasaan anigu kala baxayaa. Odaygaa Xasan Sheekh Maxamuud ama caana shubka ha yimaado ama yuu imaanin, horta see u taallaa, laakiin cay naga heli maayo, waayo asaga laftarkiisa wuxuu nagu leeyahay Jisakalaaka khayr buu nagu leeyahay, maadaama maamulka iyaga aanu dhisano, xinjiraha aanu ku dhisanay oo anagu aanu soo taagno halkaa markaanu istaajinay xinjirihii ragga iyaga ku dhisnay, uu yidhi kufaym waa maamul, intaasaanu abaal uga haynaa, kufaymkaa keliyaanu abaal uga haynaa. Hadduu caani shubka yimaada, dee waa madaxweynihii Soomaaliya oo xil baa ka saaran oo asagaa, maxaan ku idhahdaa, waa wuxuu waajib leeyahay, waa wuxuu waajib loogu leeyahay. Hadduusan imaana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo waxba nooga baaqan maayaan. Marka aniga siimtuu xataa iima aha, aniga lamber 1 iyo lamber 1 ba midna iima aha, labadaba waxaa ii ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, Ilaahay ha xafido. Intaa kale oo musharaxiinta ah midna cay iyo ammaan midna iga heli maayo, waa madax Soomaaliyeed. Maxaan ku idhahdaa, hadday wax soo qabteenna dee Soomaali way aragtaa, haddaysan soo qabanna Soomaali waa aragtaa. Midna cay iyo ammaan midna iga heli maayaan, mana taageersani, maxaan ku idhahdaa, la xisbina maahi, taageerina maayo, shuqulna kuma lihi. Ninkii kaloo Soomaaliyood oo soo baxay u taallaa, haddaanba intaanuba soo bixin oo Ilaahay u qorin, qoraalku waa ka rabiya. Ninkii Soomaaliyeed oo kale oo soo baxa oo intaan ahayn, haddii Farmaajo soo bixi waayo, dee inaad waanu la shaqaynaynaa, ilaa waanu la soo shaqaynay kuwa aan cidno ka qaab darnayn, waanu la shaqaynaynaa oo madaxweyne Soomaaliyeed waanu soo dhawaynaynaa, anagu marna macaarad maahin. Laakiin inaadeer intaan aniga ninkaa ka wato waa xafidullah xabiibo malaayiin wey, maasha Allah. Waanayna salaamayaa dhammaantiin. Sheekadu shantaa nin bay taagan tahay, shantaa ninood meesha soo saarteen. Waxaan u malaynayaa kuwaan weli hal codna helin. Marka aad iyo aad wayna soo dhaweynaya inaadeer, waan salaamayaa. Waxba daqiiqadahan tirada badanna hay saareen inaadeer, ku socda. Abtigay Haashim, may abtigay baan rabaa hal kelmad inaan dhaho. Abti ow, ninkaas madaxweynihii Soomaaliya u fadhiyaa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu u sharaxan yahay Soomaali weyn gaa, maxaan ku idhahdaa.
Taageerada ugu badan ee maanta lagu tartamaya inay tahay codadka ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada taageeri doona, sababtoo xildhibaanada waxay ka imaan doonaan maamul goboleedyada. Xasan maamulkii Somaliland way isku waji xumaadeen, xildhibaanadii waqooyi ka imaadeen way isku waji xumaadeen, xaaladan way adag tahay. Ballantii la wadgalay waxay tahay in haddii codka la siinayo maxaabiista oo soo wareejiyo, cirana taageero oo siiyo, laakiin haddii uu siin waayo codadkooda waxay sii doonaan Saciid Cabdulaahi Deni inay ku garab istaagaan doorashada madaxweynaha cusub inuu noqdona ay ku dadaali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay, Firdhiyana arrintan wuu xali waayey. Asina garaadada markuu la kulmo waa diid inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo. Wuxuu taagan yahay haddii aad rabtaan shuruuddeeda hala aqbalo. Garaadadana waxay taagan yihiin waramdoor xukuumadda adiga kuu lug xiran tahay, madaxweyne sharciyadda adiga haysto, sharciyadda way kaa dhacaysaa, annagana kala kici markaan saas u dhaqaaqno maamulka caalamisaarka ku u dhawaaqo, annagana automatically kula shaqaynaynaa, maxaabiista dadka waa kala hadlaynaa, laakiin waxna tusi horta meesha tag, ana meesha iskuma aamini kariyo ee xildhibaanada si aan reer waqooyi bal u qanciyo maxaabiista igu keena magaalada Muqdisho. Hadday ugu adagta xaaladda shalay marka adiga idiin soo diray Xamza amarkeyga maku imaano haa, anama idiin soo dirno haa, hadda maadaama ana idiin soo diray igu taageera oo igarab istaaga. Waxaan u baahanahay inaad garab weyn isiisaan oo maamulka aan soo baxo. Haddii mar saddexaad aan soo baxana adinka wax boos culusaa gelaysaan, miisaanka culus maamulada markay shirayaan siyaasadda iyo bajetkiina waa qaadanaysaan. Ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo booska igu cariirinaya haligala hadlo. Axmed Islaam Axmedoobana waddo kastaan u maray, hadda Imaaraadkaa u safraa, Danina xagga joogaa iyo Axmed Madoobe ayagana si kastoo Imaaraadka jilbaha u qabsado waa qabsana inuu ila taageeraan. Shalayna Farmaajo ayaa ila riday, ayaga ay garab istaagay, ayaga ay caawiyey, ayagaa codadkooda iigu daray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay villada igala saaraan, waana ku guuleystay. Ayagii shalay marka ani danteeda gaarana waa ka hor imaaday, dhanahooda iska daa dhabarkan ka wada toogtay. Hadda maanta hadaa u baahana weji kale male. Marka Imaaraadka ayaa baryaa, Imaaraadka wuxuu rabnaa u saxiixaa si nimankan gacanta iigu soo geliyo, ayagana danahooda aan u aqbalo, sababtoo kursiga mar saddexaad haddaa soo laabto bis waay, way kala kacaysaa baasha. Marka siyaasadda Axmedoobena waa isfahmi laana. Kenya waa tagay, Addis Ababaan tagay, meel kasta tagay. Xasan Maxamuud jilba meeloo dhiga male, meel oo lugta dhigin male. Siduu usoo baxo ma aha siduu dalka u horumar gaarimay, siduu mar saddexaad usoo baxo mashaariicdiisa sii wato. Sababtoo siyaasiyiinta inta badan markii wareyse laga qaaday xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waxay leeyihin madaxweyne Xasan uma imaan dalkan inuu horumar gaarsiiye, wuxuu u imaaday inuu lacag ka sameeyo.
Dakhli dadka doortay, siyaasiyiintii dhaqaalaha ku bixiyey iyo xilliga doorashada oo maalgeliyey hantidooda, hanti dhabalay ka sameeyeen, dhulala lagu wareejiyey, guryo dowladaa loo saxiixay, dhaqaalo fara badan ay sameeyeen, dhul masaakiin iska leeyihiin loo xiray, dhaqaalo waaliya laga sameeyey meeshaas. Sidaa darteed maadaama dhaqaalo fara badan meeshaas laga sameynayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa mar saddexaad uu soo laabto dhaqaal inuu ka sameeyo. Ana marka Farmaajo noo fiicna dheheen, sababtoo ah Farmaajo markuu baaxita guriga kiraa lagu lahay. Shacabka Soomaaliya wuxuu markuu wareejinayna si live wax kas u sheegay, si live u wareejiyey, si live Xasan Sheekh Maxamuud ula wareegay, akoonka lacag ku jirto, ciidamada mishaarkooda u qaadanayaan, ciidamadii Eritrea joogaan, wixii dhan. Waxaana kaaga daran ciidamada Eritrea wax ka sheegaya inuu u tago, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qudbayo. Marka Farmaajo intuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahayna oo hadda weli ammaan dheedkiisa ka dhammaan, weli hal mar ma mucaaradin. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.